In hagardaamo qarnimada Somaliland wax loogu dhimaayo laga waday gobollada bariga, khaasatan Laascaanood iyo aageeda. Dhibaatadaasoo ay wadeen maamulka ka taliya Muqdisho ee xukunkooda ku fashilmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Augustna waa 1, sanadda 2025-ka. Qodobada rajan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ugu dambeyn tallaabo culus qaaday oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo badan oo la xidhiira xilligan magaalada Laascaanood iyo howlaha ka socda, iyadoo sidoo kale Puntland ay ciidamo usoo dirtay gobolka Sanaag, sida uu isaguna tilmaamay markaasi madaxweynaha maamulka Puntland, oo isagu tilmaamay in ay ciidamo u direen gobolkaasi Sanaag. Haddii waxaan eegi doonaa xilligan qorshayaasha waaweyn ay ka wada shaqeynayaan Puntland iyo Somaliland, iyo tallaabada Somaliland ay ka qaaday gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, mudaharaadyo ka soconaya magaalooyin ay kamid tahay Gaalkacyo oo looga soo horjeedo maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in mudaharaadyo ay ka dhacayaan magaalooyinka Garowe, Badhan ilaa iyo Dhahar iyo meelo kale oo looga soo horjeedo guud ahaanba maamulkaasi halka looga dhawaaqay. Haddaba maamulkan ayaan eegi doonaa iyo caqabadaha xilligan uu wajahayo, iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo doonaya inay saqiiriyaan markaasi maamulkan cusub ee halkaasi laga sameeyey. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay dagaalo xoogan ka dhacayeen Shabeellaha Hoose. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen mooshin ka dhana oo xilka looga qaadayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku eedeeyey inuu abaabul ciidan markaas iyo dagaalba uu ka abaabulayo gobolka Gedo iyo meelo kale oo kamid ah Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadan tiradooda iyo waxaan eegi doonaa in ay ku guuleysan karayaan iyo kale mooshinka ay keeneen ee ku aadan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyo dhinaca kale, Israel oo diblomaasiyiinteeda kala soo baxday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac xiisadooda ayaa cirka isku shareertay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay guud ahaanba khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Haddaba waxaan eegi doonaa khilaafka labada dhinac, iyadoo laysku markaasi xaman jiray hadda ka hor Israel iyo markaasi Imaaraadka Carabta inay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Hadda maxaa soo kala dhexgalay ayaan eegi doonaa, xilli ay maanta dowladda Mareykanku u dirtay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe Qaza inuu tago oo uu soo fiiriya xaaladda halkaasi ka jirta, balse waa lagu maadsanayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa laga qoray ereyo maad ah markaasi ninka halkaa booqanaya. Maxay yihiin hadallada markaasi ninkaasi lagaga maadsanayo ee ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta ayaan eegi doonaa, iyadoo fadeexad weyn ah ay hadhaysay dowladda Mareykanku. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, iyadoo la sugayey guud ahaanba xukuumadda Somaliland inay si dhab ah oo toosa uga jawaabto arrinka la xiriira guud ahaan maamulka halkaasi laga sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay maanta war-saxaafadeed uu soo saaray in ay marnaba ayna aqbali doonin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna markii ay kusoo fashilantay amnigii Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho ay ka mid tahay. Waa siduu hadalka u dhigay. Ayuu tilmaamay markaasi inuu usoo safarinaya dagaal iyo colaado iyo kala qaybsanaan iyo sidoo kale guud ahaanba isku dir dadweyne darisa colaad iyo dhibaatadaasi markaa inuu usoo safarinaya ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Somaliland marnaba aysan aqbali doonin in qeyb ka mid a dhulkeeda laga sameeyo maamul, iyadoo sidoo kale uu sheegay in marnaba aynan Laascaanood iyo bariga gobolka Soolba inaysan noqon doonin maamul taabagala sida dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan dooneyso. Wasiir Sandheere ayaa waxa uu xusay in xukuumadda Soomaaliya ay marar kala duwan oo aada u badan isku dayday inay qalaaso ka dhex abuurto Somaliland gudaheeda, iyadoo isku dayeysa ama u maleyneysa inay hor istaagi karayso tallaabooyinka horumarka leh ee qaaday Somaliland iyo dhabaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga ee Somaliland ay cagta saartay. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay xukuumaddiisu qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo ay Somaliland dooneyso in maamulkaasi ay kaga hortagto. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi ayaa la isweydiinayaa. Wararku waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay diyaarsatay in ciidamadeedu ay sameeyaan ruqaansi iyo sidoo kale inay ku dhowaadaan goobaha hadda laga filayo inay markaasi soo weerari karayaan markaa ciidamadani, iyadoo la arkayay magaalada Laascaanood in lagu soo bandhigay ciidamo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tababartay oo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay sidoo kale Qaadi doonaan weeraro ka dhan ah Somaliland iyo Puntlandba. Magaalada Ceergaabo iyo meelo kamid a gobolka Sanaag ayaana lagu wajahan yahay. Halka dhinaca kale Puntland, xalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu kaga hadlay arrimo dhowra, inkasta oo arrimaha qaar markaasi uu ka gaabsaday. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamo geynayaan gobolka Sanaag. Ciidamadaasi waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan kooxaha argagixisada ah, balse taasi waa raadgadasho ee ciidamadani waxa ay xoojin doonaan guud ahaanba joogitaanka Puntland ee gobolka Sanaag qeybaha ay ka joogaan, waxaanay ka hortegi doonaan in maamulka laga sameynayo magaalada Laascaanood ama laga sameeyey inuu halkaasi ku fido. Waa qorshaha ugu horeeya ee ciidamada Puntland xilliga markaasi ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo aanan wadanka dan u ahayn, kuwaasi oo xaalad halisa gelin karaya guud ahaanba Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xalay xafladii ka dhacday magaalada Garowe ay dadka ama shacabka reer Garowe mudaharaad aada u weyn markaasi ay isku bedeshay xafladii dabaaldega ahayd, iyagoo kasoo horjeeda maamulka laga sameeyey magaalada Laascaanood. Waxaa hadda ay u muuqataa in guud ahaanba dhinacyada Puntland iyo markaasi Laascaanood inay sii kala fogaanayaan maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaa markii hore loo maleynaya ama la filayay in guud ahaan arinka kasoo horjeedista maamulkaasi inay wataan xukuumadda maamulka Puntland, balse hadda waxaa la arkaya in xitaa shacabka Puntland ay arkayaan in loo soo dhigtay markaasi maamulkoodii oo uu halis ku jiraba. Siciid Deni waa nin shalay la doortay, maantana iska tegi karaya ama berri markaasi tegi karaya, balse maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inuu halis weyn uu ku jiro, oo hadda dhulka ay Khaatumo doonaysa inay isku ballaadhiso ama maamulka halkaasi laga sameeyey uu doonaya inuu isku ballaadhiyo, waxa uu yahay markaasi dhulka halbowlaha u ah maamulkaasi Puntland, taasi oonan suurtagal markaasi noqon karaynin. Haddaba haddii ay Puntland iyadu xilligan ay qaado tallaabooyinkaasi, ayaa la sheegay in oo Somaliland ay iskaashadaan, in maamulkani uu geli karayo ciriiri aada u weyn oo haddii laga celiyo gobolka Sanaag inuu tago. Somaliland iyo Puntland way isku dhaarsadeen markaasi inaanu maamulkaasi uunan soo gaarin gobolka Sanaag. Sidoo kale dadweynaha gobolka Sanaag iyaguna qaar badan oo kamid a markaasi ay kasoo horjeedaanba maamulkan iyo qaabka loo dhisay, iyagoo arkaya in guud ahaanba ayna ku qanacsanayn qaabka loo sameeyey maamulkaasi. Dadkii mudanka ahaa ee ay taladu ka go-eysay ee reer Sanaag markaasi shirkaa ma aysan tegin, waxaanay u arkaya inuu ahaa shir afduub ah oo markaasi shacabkaasi masiirkooda iyo markaasi mabda-oodaba laga markaasi ganacsaday, oo guud ahaanba meeshii ay rabeen iyagu markaasi aanan la marinin, taasna aynan suurtogelaynin oo una maamulkaasi markaa shaqeynaynin barmuudada ay ku keentay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida markaa ay dadka qaar ee falanqeynaya arrinkani hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, maamulkan waa lagu dhawaaqay, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay bilowday tababarka ciidamo la sheegay in lagu xoojinayo maamulkan, waxaanay u arkeysaa inay tahay meesha keliya ee nafisaada siyaasadeed ay ka heli karayso xukuumadda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in halkaasi laga abaabulayo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid a xildhibaano kala duwan oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda isku urursanaya magaalada Muqdisho, iyagoo raba in ay u gudbiyaan shir guddoonka aqalka golaha shacabka mooshin ka dhan ah Xamse Cabdi Barre, oo ay ku eedeynayaan in uu bilaabay markaasi colaado, kala qaybin iyo sidoo kale dagaalo aanan wax mabda' lahayn oo dhalinyarada Soomaalida markaasi laysku leynayo gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo kale oo kamid tahay sidoo kale Sanaag iyo Soolba, isagoo haddana weli ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u durbaantumaya inay dhacaan dagaalo kale oo markaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya ka dhacaya. Haddaba xildhibaanadan ayaa la sheegay in tiradoodu aynan yareyn oo ilaa iyo 80 xildhibaan ay ku dhow yihiin, kuwaasi oo doonaya inay saxeexaan mooshinkaasi islamarkaana ay kalfadhiga halkaasi geeyaan. Wararka qaar waxay sheegayaanba in xitaa xildhibaano badan oo kale oo kasoo jeeda Somaliland, kuwa kasoo jeeda meelo kale oo markaasi xitaa Koonfur Galbeed ay ku jirto, in aanay ku qanacsanayn. Marka haddii xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Somaliland oo la isku daray ay kasoo horjeestaan, markaasi Xamse Cabdi Barre u dhamaatay ayaa laleeyahay. Marka waxaa aada loogu maleynayaaba in Xamse uu halkaasi ku bixi doono, balse ilaa iyo hadda waxaa loo arkayaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu lacago fara badan ka urursatay Soomaaliya gudaheeda, sida ay soo bandhigeen warbixino kala duwan oo laga sameeyey, ayaa loo maleynayaa inay isfardaamin doonto oo lacagahaasi oon wax kale shaqo ah lagu qabanin inay markaasi ay ku ilaashan doonto nafteeda.
Iyo guud ahaanba xilalka hadda ay hayaan, isagoo u arkaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamse Cabdi Barre u noqon karaya gacanta midig ama shaabuga ama markaasi usha uu ku garaaci karaya cid walba oo guud ahaanba kasoo horjeeda. Dhinaca kale, waxaa xiisada udhexeysa labada dhinac ee Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa cirka isku shareertay kadib markii Israel ay inta badan shaqaalaheeda diblomaasiyadeed kala baxday Imaaraadka Carabta fiidnimadii Khamiista, sida ay werisay warbaahinta Israel, kadib markii Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi uu soo saaray digniin culus oo ku saabsan shirqoollo halis ah oo lagu beegsanayo muwaadiniinteeda ku sugan wadamada Khaliijka ama wadankaasi markaa isagoo Khaliijka ku yaala. Tallaabadan ayaa muujinaysa xaalad amni oo aada u cakiran, iyadoo caqabad weyn ay ku noqonayso heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu markaasi caadiyeeyey xiriirka labada dhinac. Golaha Amniga Qaranka ee Yuhuudda ayaa xoojiyey digniintiisa ku wajahan safaaradda ama guud ahaanba safarada loo aado Imaaraadka, oo ah dal caan ku noqday markaasi soo dhaweynta dalxiisayaasha iyo ganacsatada Israa'iiliyiinta taniyo markii la saxeexay heshiiskii Abraham sanadkii 2020-kii. Maantana waxaa tegi doona marinka Gaza ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe wadanka Mareykanka, balse warbaahinta qaar ayaa ku maadsanaya markaasi ninkan. Waxay leeyihiin okiyaalihii markaasi ama guud ahaan muraayadii cagaarka ahayd ee Yuhuudda ayaa u xidhan, mana arki doona markaasi caruurta, haweenka iyo dadka jilicsan ee gaajada u dhimanaya ee marinka jooga. Waxaana uu xidhan doonaa markaasi okiyaalihii lagu yaqaanay ee cagaarka ahaa ama wax walba ka dhigaya markaasi inay okay yihiin, iyagoo soo qoraya wax walba waa okay, marinkuna waa meel markaasi loo dalxiis tago, ayuu dhihi doonaa guud ahaanba markaasi ninka loo diray ee Mareykanka ka socda. Dunidu hadda way fahantay wax walba oo ku aadan markaasi Mareykanka iyo markaasi guud ahaanba Yuhuudda. Fadeexad weyn ayayna xilligan dhex fadhiyaan, wadamadii ugu badnaa ayaana ka weecday dhabihii ay muddada dheer afduubka markaasi ay ku sameynayeen caalamka, iyagoo caalamka oo dhan markaasi codkiisa iyo aragtidiisa markaasi afduubanayay, balse hadda waa la isku fahmay. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.